Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
1dii bishii Juun sanada 2020-keenu ku guda jirnay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jira 12 kilomitir oo la dhammaystira oo ka mid a wadada Berbera Corridor ee isku xidha magaalo xeebeedka Berbera iyo sidoo kale magaalo xuduudeedka kala qaybisa wadamada Itoobiya iyo Somaliland iyo Togwajaale. Waddadani oo marin u noqon doonta xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jira 12-ka kilomitir oo la dhammaystira wadada Berbera Corridor, waxaa si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto looga faaluuday isha ganacsi ay waddadani u furi doonto wadamada mandaqada Geeska Afrika ee ay kowga ka tahay dalka Itoobiya. Waddadani oo istaraatiijiyad u noqon doonta, ayay yidhaahdeen, Somaliland, islamar ahaantaana soo dhoweyn doonta aqoonsiga raadiska ee muddada ku jirtay. Haddaba mid ka mid ah suxufiyiinta ruugcadaaga ee ka howlgalma wadamada qaaradda Afrika, laguna magacaabo Peter Fabrigas, oo ah suxufi ruugcadaaya oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda, islamar ahaantaana ah la taliyaha machadka ISIS Africa, oo warbixin ku daabacay wargeyska Daily Maverick, ayaa waxa uu kaga hadlay islamar ahaantana uu kaga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee Somaliland usoo martay ictiraaf raadiska tan iyo markii ay kala soo noqotay madax banaanideeda dowladdii lagu magacaabi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba suxufigani Peter Fabrigas ayaa warbixintan uu ka goray Berbera Corridor iyo sidoo kale isha ganacsi ee waddadani Somaliland u furi doonto iyo istaraatiijiyadda u yeelan doonto. Warbixintaasi oo u qornayd luqadda Ingiriisiga islamar ahaantan uu turjumay Axmed Aadan ayaa waxay u dhignayd sidani: Somaliland oo gaadhay ictiraaf noocan ah ayaa waxay ahayd mid ay Somaliland weligeed raadinaysay. Haddana ma jirto guul muuqata ilaa hadda Itoobiya amaba waddan kale oo Somaliland u aqoonsan yahay waddan jira si cad madax banaanida Somaliland. Laakiin arrintaasi ayaa waxay beddelaysaa laba waxyaabood oo kale ah: in dekada Berbera ay muhiim u leedahay Itoobiya oo baarlamaanka Itoobiya uu ka hadlay bilowgii Juun 2020-ka oo ka qabsoomay habka online-ka. Laba, xadka ay Somaliland la leedahay Itoobiya oo qiim usii yeeshay waddada Berbera Corridor, kaasi oo Itoobiya si weyn u danaynayso inay gacansaar ballaadhan la sii yeelato Somaliland. Saddex, dowladda haatan uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay gacansaar ka yeeshaan sidii ay Somaliland u noqon lahayd waddan laga aqoonsan yahay wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa Yurubta, taasi oo gacan ka siinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marinka Berbera Corridor ayaa waxa uu Somaliland u noqon doonaa il muhiima, taasi oo soo jiidan doonta marka laga yimaado Itoobiya wadamo kale oo laga soo dhoofsado alaabaha, kuwaasoo yimaado wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadamada aan lahayn badda ee ku teersan mandaqada Geeska Afrika. Daawadeel, sidaasi waxaa ku dhan warkani qoraalka uu kasoo xigtay jornaalka Daily, taasi uu kaga hadlayay marinka amaba wadada dheer ee isku xidhaysa wadamada Itoobiya iyo Somaliland ee kasoo bilaabmaysa magaalo xeebeedka Berbera, islamarhaantana tegaysa magaalo xuduudeedka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, ee marka magaceeda loo soo gaabiyo lagu dhawaaqa Berbera Corridor. Waddadaasi oo ah wadda ganacsiyeed ay horey u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi, sii ballaadhintii sidoo kale sii xoojinta ganacsiga iyo xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood. Hase yeeshee, sida suxufigani Peter Fabrigas ayaa hoosta ka xariiqay amaba uu xusay, waddadani Berbera Corridor ayaa waxa ay noqon doontaa wadda ay il muhiima u noqota dalka Itoobiya, taasi oo sahli karta inay Somaliland si fudud usoo jiidato wadamada mandaqada Geeska Afrika, islamar ahaantaana sidaasi uu kusoo dhawaado ictiraaf raadintii iyo sidoo kale aqoonsiga ee muddada raadka ugu jirtay.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Konaha Berbera iyo kambalka Wajaalay isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
I am Tahir, Chief Surveyor from the NBHH, and now today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 kilometer for you today, but unfortunately there is some problems, some the rain, And before the rain, there is the some companies, local companies, and they not deliver the work very well. So after that, we took the charge from them, and we did the work ourselves. That's why we come late. And next stage, inshallah, we will do fast, because here we are also facing the problem because we bring the material from the Berbera side, and when we will close to the Berbera side, after that we can deliver soon.
Madaxweyne iyo dhammaan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa inaynu furno qayb ka mid a mashruucii Berbera Corridor. Waa 12 kilomitr, siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow waddo aynu ku raysan doonno. Siduu sheegay injineerku, runtii waxaa jira caqabadaa jiray. Waxay jeclaayeen 20 kilomitr inay furaan, laakiin duruufaha ka hor yimid oo kow ka tahay roobka, laba ka tahay materialka lagu dhisaayo halkan. Inta ugu badan waxaa laga soo qaadaa meel inta inoogu dhowda 90 kilomitr u jirto, Dacarbudhuq iyo Berbera agteeda laga soo qaada. Dhagaxa lagu dhisa maaha dhagaxii caddaa aynu naqaanay, waa basalt amba iyo gabbro. Taas markaa waxay khasbaysaa in masaafo dheer alaabtiina lasoo qaado. Sebtembar 2021ka, 2021ka, bisha sagaalaad bay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in hawshaasi inoo fusho. Innaga xilkayna sarwa dadaaluun. Waxaanu jecel lahay maanta laga bilaabo 12ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Wasaaraddan jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaababa oo la wadoo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadeeda barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Dalka waddooyinkiisu waa badan yihiin. Dalkeenuna wuxuu u qaybsan yahay guban iyo oogo iyo xeeb, mid waliba cimilo gaaray leedahay. Caalamkan ilbaxay ee electronica ku shaqaynayana gaadiidka iyo isgaarsiintu waa ka kow nolosha. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aad iyo aad ugu dambeeya xagga waddooyinka iyo communicationka. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labinlaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayn hawsha noo dedejiyaan. Waddadani way jiitantay ilaa bilowgeedii mashruucii, kolba meel dhowr sane maraysaa. Marka waxaan iyagana ka codsanayaa, iyagoo ku mahadsan kaalmada ay naga caawiyeen jidadka iyo kuwa kaleba, inay hawsha dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna, hambalyo. Iminka waxay ka gudubtay waktigii tababara, isla qabsashada, shaqa aqoonta duruufaha. Waxaa laydinka rabaa wax soo saar xoog leh ilaa labada waddo hore u dhamaysaan sanadka dambe insha Allah dhexdiisana kuwii kala bilowda la sugaayay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Zaad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda si waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.